Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaynu gelaynaa codayntii si waafaqsan xeeroosaadka. Mudanayaal, mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka waxaan horraysiinaynaa mudanayaasha ogol, taageersan.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay tartan ku wada galeen isaga iyo xildhibaan Maxamed Khadar oo ka soo jeeda mucaaradka, halka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay wateen xukuumadda iyo urur siyaasadeedka ka isbahaysanaya. Waxaana sidaasi 46 cod ku guulaystay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, halka xildhibaan Maxamed Khadarna uu helay 35 cod. Saasi ayuu ku noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaanu sheegaynaa nashiidadii ka soo baxday codaynta. Mudanayaal, musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyuhuna ma codayn, lama ogola sacab. Guddoomiyuhuna ma codayn. Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, soo kac. Ma dhammaan shaqadii, ma dhammaan. Fadhiista, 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 fadhiista. Waxaa soo kacaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Waxaa soo kacaya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, kelmad mahadnaq qaba odhan doona. Soo dhawow guddoomiye, guddoomiye, soo dhawow, soo dhaweynayna.
Ma la maqlaya baad? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Labada dhinac baa baliyo iska xig.
Waayo waa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mahadnaq, kelmad mahadnaq mudanayaashii goluna waa inoo fasaxinaa sabtida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada, aad iyo aad baan si miisaan iyo mugle aan idinku mahadnaqayaa sida nadiifta ah ee deggan, sida nadiifta ah ee deggan ee aad doorashada uga qayb qaadateen. Aad baan dhammaanteen idinku mahadnaqayaa. Midi doortay iyo mid iga codeeyeba, labadiinna qoloba waan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada ee aad u gudateen xilkiinna. Intaa waxaan ku darayaa, goluhu wuxuu soo noqonayaa maalinta Sabtida.
Business committee fadhiisan doona. Ajendaas.
Sabtida.
Sabtida fadhiisan lahaa.
Mudanayaal, maalinta Sabtida ayaa laysu soo noqonayaa. Business committee-ga ayaa maalinta ajandihii samaynaya oo isu imaanaya. Inta ka horaysana fasax baynu gelaynaa, waa u diyaar garoobaynaa. Marka waa inoo Sabtida, insha Allah.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.